Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, xoogaa yaroo waxa waaye, maasha Allah, ila garaaha jirta caawa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, Ramadaan kariim, umuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaan u maleynaa clipka hore haddaa fiirsata, yaa war waa ku fadhidaa. Haddaada fiirsaninna soo fiirso clipka aan ama kaagaayo. Afkiyaa juuqda gabay caawa taaganahay. Yaa ar afkiyaa juuqda gabay maa la yiri? Ilaahu afkeena juuqda ha ka gabsiinin. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelintii, dhuudhuujintii, waxaan gelaynaa nafaqadii iyo yaa arrimihii dhiirigelinta. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, saaxiibada qaaligayo. Meeshan waxaa inoogu hayaa kareem yaroo dhag ah. Qolka qalanjaluula usii socda, adinkana waxbaa niliga siinaa. Linka daraftaa niliga gelinaya videoga. Soo dhawaada. Beeswax aa layidhaha ninkan, everyday care. Of course korka waa marsan kartaa yaa, laakiin aniga ahaanteeda cagahaa mariyaa, qoobabkaa mariyaa, weliba qoobab mataqaaniin horta yaa, laakiin korka dhanna waa la marsan karaa, ilaa ciyaalka xataa waa loo mari karaa, dadka qabo eczemada marka iyo dadka cagaha ay qalalaan ama cagaha dry noqdaan aa loogu talagalay. I mean, companygan wax badan uu sameeya, wuxuu sameeya product uu ku tusooyaa, cacao butter uu sameeyaa, maasha Allah, argankuu sameeyaa, shea butter uu sameeyaa, noocyo badan uu sameeyaa. Markii laguu keenaa ka arki doontaa. Kolley brandka UK way kusoo daraan xayeysiintooda. Bismillah, saana u yaalaa boxkaas oo ku imaadaa, ma badno. Soo marka aad soo qubaysato, soo kareemsato, wax walba soo sameyso oo sii seexanaysid ayaa cagaha dhag ku siisanaysaa, laakiin ogow korkoo dhanna waa la marsan karaa. Sirta kaloo ku jirta waxay tahay, isiga sirta kaloo sameeya idiin sheegaa, sir kalaa sameeya. Raali ahaada inaad soo dhaweysta u dhow umaleynaya, ma soo dhaweysanin. Marka qalala fadee la socota, ka raali ahaada. Madow haddii wax ku dhadhegan yihiin, ka raali ahaada. Sockskan waa idiin gelin doonaa insha Allah, asna waa idinkaga faa'iideynaa. Sockskan marka wuxuu ku fiican yahay, waa lagu seexan karaa, lugsa u weynaanayo. Dadka kub kale oo kale ila garaya, dadka kub kale, maasha Allah. Haddaa kub leedahay, haddaa lahayn, laba jeer waa isticmaali kartaa. Marka kan waxaan ku jeclaa waa breathable, ujeedaa, khafiif waaye, see through waaye. And then cagaha soft uu kaaga dhigaa. Marka la weesaysto kale, jilbaha oo kale iyo maaragtay cagaha meesha lagu istaaga, maxaa la yirahdaa, baabacada cagta ama maxaa la yirahdaa ciribta, dadkii xoogaa ciribta kululaato ama hambabto ama dry ay noqdaan, there you go. Marka adigoo soo kareemsatay oo korka dhan wixii aad rabtay kusoo macbilaysay ayaa inta dhac ku siinaya. Sidoo kale haddii aa wejiga ka dareentay dry, marka laakiin waxa wejiga u isticmaasho faraha gelin, haddana cagaha isticmaalay. So ani cagaha leenu daayay, brandkan Beeswax cagaha leenu daayay iyo gacmaha on marmar marsado aan u daayay. So waa kaasaa, insha Allah enjoy. Meesha aragtid marso. Haddaa sii dabageshid waxaa arki doontaa inuu u fiican yahay jirka qalalan oo dhan. Okay, haddaa Amazonka u raacdo oo kale, waxaa ka heli doontaa informationka inboxkiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa korka dhanaa marsan kartaa, saa idiin sheegayba, laakiin haddaa mar u isticmaasho cagahoo kale iyo waxaa ha iska marinin korka kale. Laakiin haddaa u isticmaasho korka kale, dubnaha qalala waa mari kartaa, wejiga dryga waa mari kartaa, sidoo kale meelaha qaleylka aa ka dareemaysid ama uncomfortable aa ka dareemaysid waa marsan kartaa. So yeah, ilmo yar oo daamanka ka gadgaduudan yihiin ma u isticmaali kartaa? Yes, laakiin ilmaha u daa, meel kale ha iska marinin. Haddii aad meel kale marinayso ood babyga la isticmaalayso, qaado yar oo nadiif ah ku soo qaad, deen qaadadaa ka dhex isticmaal, gacantaada ha ugu celcelina. Laakiin sida caadada ee kareemka markii la furo gacanta la gelgelina, korkaa la marsana, deen gacantaa la gelina. No, waxaa babyga u isticmaalaysid Ka leexo. Haddii adiga wejiga uu dry ku yahay ama qaleyl uu ku yahay, yes, markaas wejigaaga hal qaada soo isticmaal oo yariis ah, halfkeeda hore ama madaxeeda hore, kabacdi xer, then qaadada ka dhex isticmaal. Ama geed yar oo waxaa la samaystaa, waxaa jira containero yaryar mar kale idiin gelinaya oo creamka lagu rito. So kanaa kasoo qaadane, kaasaa ku ridane, kaasaa ka dhex isticmaale. Haddaad doontidna kareemooyin kalaa ku dari kartaa ama kakaawga oo caadiga u isticmaali kartaa, ku darsan kartaa. Okay, muxuu u fiican yahay kareemkan beeswax? Wuxuu u fiican yahay korka qalalan, skinka dry flakyga ah. Wuxuu u fiican yahay elbowga ama maxaa la yidhahdaa, xusulka. Soomaaliga af Ingiriiska isku dhudhufanayo, xusulka u fiican yahay ama xusullada, knuckleka faraha meesha korkooda, meelaha korkooda, meelaha madmadowga dadka noqdo wuu u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay halka sujuudda la dhigta hadday dry ku tahay, daamanka oo kale hadday ku qarqararaan ama dry ku yihiin, hadba meeshaa ka dareemeysid qaleyl oo u fiican yahay. Rag iyo dumar iyo ciyaalna waa laisla isticmaali karaa. Waa kaasaa insha Allah. Qolka waxaa usii socdaa Qalanjaluul, adinkana linkaa idiin gelina hadduu Ilaahay idmo. Ilmaha dhalinyarada ama ilmaha yaryarka ma loo isticmaali karaa? Babyba haddaa u isticmaali kartid, qof kastaa u isticmaali kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Of course baabuurkaa dhex gashan kartaa, boorsadaa dhex gashan kartaa, wax saas usii weyn ma aha, waa ujeedaa hortaadoo yaalaa. Haddii timaha dhexdooda aa ku leedahay waxaa moodo cambaar, ma mari kartaa? Dabcan wixii qaleyl oo dhan, skin irritationka oo dhan waa la mari karaa. Ma ku dari kartaa waxyaabaha sida oliveka oo kale haddaa doontid inaa gooni u qasqasatid, ama coconutka oo kale ama oliveka oo kale gooni ma ugu qasan kartaa beeswaxka? Yes. Sidiisa ma u isticmaali kartaa? Yes. Madaxa dhexdiisa dadaa nabro kule ama dry flaky ka ah ma la mari karaa? Yes. Wuxuu ka dhigi doonaa insha Allah nice and smooth uu ka dhigi doonaa. Okay, haddaa qaleylka dareemaysid insideka armpitka ama shaqfasha ama bowdooyinka inta hoose, ma mari kartaa? Yes, waa mari kartaa insha Allah. Meel jeexan oo dilaacsan ama xariiqin leh ha marinin, laakiin skinka sida maaragtay cambaarta oo kale iyo meelaha oo haaraha boogta sii baananaysa oo kale iyo nice and smooth oo kaaga dhigaya. So isku day un inaad adigu gacmo gacmaynin, si like one time like hal mar qaado ku qaado u isticmaal. Awishina qaado yar agtaalo oon ku tusi karo, laakiin adu qiyaaso, soo qaado, sixni yar saaro ama weel yar saaro, halkaa iska sii maamul, asiga xir. Okay, haddii la furo fridgeka maa la gelinaa? Not really. Adu meel cadceed leh oo kuleyla leh ha dhigin, laakiin maya, fridge muu baahnid insha Allah. Okay, gabar uur la ka waran? Maaha waxyaabaha oo libaaxyada qaado ama stretch markska qaado ama dildilaaca caloosha qaado maaha, laakiin waa marsan kartaa, wax makuu dhibaayo. Laakiin haddaa noocaas u baahan tahay, si gooni inaan uga soo faalloodo waaye oon kaasna aan adeegiisa meesha kuu geliyo. Laakiin creamkan waxyaabaha oo ma arkino oo qaleylka ah oo u fiican yahay. Hadduu sanka ku guduudan yahay, sida dadka maarata intuu hargab kugu dhaco sanka see fiif u dhahay, sanka hoostiisa dhan gaduud uu ka noqdo, yes, waa marsan kartaa. Dadka xasaasiyada ku qaado waxyaabaha sida cunadoo kale ayaan wejiga dhan looga kaco, haa, waa marsan kartaa insha Allah. Haddii wax faa'iide ah ka hesho ama nice and smooth ah ka hesho ood u bogto, then there you go. Beeswax magaciisa waa kaasa. Kabacdina linka video kugu jira haddaa rabta Amazonka ka doono ama haddii kale websiteyada kale ka gado. Farmasiyaasha in lagu gado in kale maaqaani, Africa in lagu gado in kale ma ogi, ani Africa ma degani. Haddaa ku aragta kareem noocan oo kale oo Africa yaalo, waa nala share gareyn kartaa, waa dhihi kartaa, "Haa, kareemkan waa ku arkay dukaamadeena Africa." So yeah, okay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maxaan kaloo idinkaga sheegahay? Inuu fiican yahay, inuu wacan yahay, in saqiir iyo kabiir la isticmaali karo, inuu maaragtay. Aniga kolley waxaan u isticmaalay shaqsiyan waa kaa. Kareemooyin kale waa jiraan oon u isticmaalo quruxda iyo hanaanka, laakiin kan waa kaasaa. Reer Qalanjaluul waxyaabaha ay aada uga heleen oo kamid yahay ay ka duceeyeen, maadaama programka mar walba dad cusub ay soo galayaan. So yeah, waan iliigugu adeegaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayesaa idiin sheegaba, kareemka sidaan u yaalaa. Waxaa laga sameeyey wax oo malab leh. Haddaa malabka xasaasiye ku leedahay, I don't think so inaa isticmaali kartid, laakiin haddaada xasaasiye ku lahayn waa broobey kartaa. Lacag badan ma joogo, Dhowr shilin uu joogaa. Haddaa u bagtay, wada waasaa ugu bagtay waaye. Soo dhaweyso. Ogaada, waxaa jira kareemooyin badan oo loo isticmaalo jirka qaybo kamida. Koley adaa garanaya qof walba wuxuu isticmaalo sida u bar aqoonsanayo, laakiin waxaa jira wax lagu qurxiyo lugaha, wax lagu qurxiyo korka oo dhan, wax saas u badanoo hadda korkaaga oo dhan caabiyaya maaha. Marka in yar intaad soo qaadatid, hadba meeshaad dry ka dareentid, gacmahoo kale hadday ku qalalaan, in yar soo qaado, then gacmaha ku masaajeyso. Haddii aad ka dareemaysid jilbahoo kale dry ama flaky ama qaleyl, maaha wax cadeynayo, waa wax un ka bi'inayo qaleylka. Saas u fahmaya. Waxaa laga yaabaa markaa saan oo kale hadlo inuu qofi dhaho, "Okay, ma lagu cadaanaa?" Maaha kareem lagu cadaado, waa kareem qaleylka bi'iyo. So enjoy. Waa kaasaa, wax daadanaana maaha, waa wax yara adag. Awshinaan qaada yar kusoo dara aan haayo, laakiin ma hayo. Maybe next time. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Adeegan waxaa idiin gelinaa videoga dambe, insha Allah, markuu upload noqdo ama videoyada mid kamid a caawa waxay tusaa qaabka lagala baxo videoga, sida Amazonka looga doonto, sida loosii dabagalo. Marka markasta dadaanan ogeyn qaabka lagala baxo ama dhahayo aniga ma arko ama adeega videoga aad soo gelisay ma arko, caawa waxaan rabaa inaa idin tuso adeegyada markaa idiin adeega, insha Allah, habka lagala baxo videoga dhexdiisa adeega. Adna waa kuu howl fududeen, anna waa ii howl fududeen. Micnahaas haddaa fahanta waxaan ka hadlaan ay ku anfacaan, waa doono, insha Allah. Haye, videoga waxaan sameynaa adeegan daraftaan ka gelinaa. Fadlan ogaada, rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa, laakiin waxa aan ka hadlay maku anfacaan? Qaleyl jirka maka dareemaysaa, qaasahan qaybo kamide? So saa idii sheegaba, ani cagaha u marsadaa iyo gacmaha. Marka noocyo kalaa jiran korka u marsado, noocaana korka waa u marsan karaa, laakiin mararka qaar intaa isiloobo ayaan caadi ugu dhaashdaashtaa. Marka haddaan marba gacmo gacmeeyo, waa u daayaa qaybtaas, laakiin haddaana gacmo gacmeynin oon caadi qaado kusoo qaato oon isticmaalo, korka dhanaa marsan karaa ilaa wejigaa mariyaa. Laakiin waa idii sheegay, waa iloosho dhowahay. Marka beeswax meeshaan ku arkaba, ana waxaan arkaa shaqa qaran qabsanaya, kabacdina wejiga ma mari karo. Okay, taas le igu dhacda maahane, meel kastaa la mari karaa. Haye, insha Allah waxaan sameyn doonaa daraftaan ka gelinaa videoga. Gacanta yellowga markay qaybta fiiriso, adi hoos hoos u raac, insha Allah. Dhinacaan inay tahay umaleynaa ama intoo kale, qaybtan oo kale inay tahay. Marka saa markaan qoraalka ugu soo qoro, insha Allah, qaybta markaan qoraalka soo qoro, meesha u dambeyso imaanaa videoga. Of course videogan dib u dhexgeli doonaa xoogaa kabacdi, kabacdina waa idi tusaa saa isku dabartid hadduu ku anfaco. Kambaniga aad ka heli kartid Amazon waaye. Marka waa kaasaa. Hee, I need to go. Khayr Allah isii, enjoy videoyada aan idiin adeegaya. Like dhac ku siiya, otherwise ila garahe ayaana gabka siisanayaa. Haye, walaalaha idhahay, please, waa saareynaa like, adeega noo soo badi, like-giina ha muuqato, like-giina ma la waayo. Haa, adeegana wuu ka biibaa. Haye, qolka hoose waxaan ku jirnaa qalanjaluul, insha Allah. Waa inooy adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Adeega kale waxbaa iiga dhacay, yaa waxbaa iiga dhacay, dacwaan qabaa. Adeega kale dacwo waa dhaafaa, ma dhehino dacwo ay daba socoto. Adeega kale waxbaa iiga dhacay, laakiin waa idinla share gareynaa. Beautiful, waa beautiful. Dad badanaa ka duceeyay, maasha Allah. Wax iska simple waa haddana, laakiin aad dareemi doontid yaa shamsham iyo naacim. Haye, waa ka biiba saaxiibada qaaliga, aan isku soo duceyno. Waa aragteen adduunka afdhuudhuubka jiree, ka alla magan, il iyo dhag ila garaya noomo afdhuudhuub. Aan isku soo duceyno, saaxiibtinimo wanaagsan bilaash. Saaxiibada qaaliga, iskuma aana dhihin. Ilaah qaali naga dhig oo qiimo noo yeel, farxadda noo siyaadi, cadowga naga qabo, qulubteena mid kheyr qabta Alloo ka yeel, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada, waa ka biibahe, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.